Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, ayaa furay barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda, kaasoo lagu tababari doono 79 ka mid a shaqaalaha wasaaradaha iyo laamaha dowladda. Barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood ayaa qaybta koowaad waxaa ka qayb qaadanaya Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Ciyaaraha. Qaybta labaad ee barnaamijkanina waa barnaamijka Women in Tech oo ka kooban 49 gabdhood oo ka mid a shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Guud ahaan 79 qof ayaa ka qayb qaadan doona tababarkan kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kaasoo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa doorka adeegsiga tiknolojiyadda ee guud ahaan qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga, Saxardiid Axmed, isagoo ka waramay barnaamijkaasi.
Ujeedada ugu muhiimsan aynu ka leenahay maxay noqonaysaa? Ujeedadeenu dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Kow, shaqaalaha halkan inoo joogay hablaha waa shaqaalo u shaqeeya qaranka Somaliland. Qarankana waxyaabaha lagu horumarinayo waxaa number one ka ah technology-ga. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay horta marka hore shaqada ay qaranka u hayaan inay technology-ga intay ku dabaqaan isbeddel iyo wanaajin fara badan ay ka timaado. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad aynu ka leenahay waxa weeye in ay noo noqoto source of income amba shaqa abuur labaad, maadaamuu technology-gu saacidayo weliba si gaara marka loo eegayo hablaha iyo haweenka. Waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo u baahnaa inaad xafiis tagto amba aada u shaqo tagto meel, adigoo gurigaaga joogo, ubadkaaga korinayo, caruurtaada la ciyaaraya, inaad wakti ka mida gurigaaga ku qaadan karto, soona saari karto wax kasta oo loo baahdo oo dhanka technology-ga, ama ha noqoto in la samayn karo programyo, amba in designs la samayn karo, amba innovation kale oo technology-ga la xidhiidha in la samayn karo. Marka waxay fursad u tahay aada u weyn oo ballaadhan in haweenkeena iyo hableheenuba iyagoo guryahooda jooga oo aan meelna u shaqo tegin, as a freelancer ay gurigooda kaga shaqayn karaan, kuna soo saari karaan production iyo income fiican oo la xidhiidha waa maxay waxyaabaha lagu maareynayo nolosha. Saa daraaddeed qodobka saddexaad aynu ka doonaynaa waxa weeye amba aynu uga soconnaa, maadaama innovation iyo tartan uu jiro, cid kastaaba qaabkay nolosha problems badan baa soo wajahaya oo la doonaya in la xaliyo. Problemska waxaa lagu xalinayaana uu technology yahay. Hablaha Somaliland laftarkooda waxaan doonaynaa inay qeyb ka noqdaan innovationka amba hal abuurka technology-ga oo nolosha dhibaatooyinka badan ay naga haysta inay u keenaan markay guriga ku fikiraan, ay si fiican u fikiraan, bal inay solution fara badan oo aynu ku xalinayno ay keenaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Inagoo ka duulaynaa adeegyada aynu sameyno ee tiknolojiyaddu maanta ay u leedahay bulsho weynta reer Somaliland ama bulshada caalamkaba, iyo sida ay u faafayso iyo sida ay dadku adeegsanayaan iyo qaababka kala duwan ee maanta ay bulshada dhexdeeda ugu faaftay, hadday xag ganacsi tahay iyo hadday xag adeeg tahay iyo haddii dhan waloo loo eegaba ama shaqo tahay. Maanta bulsho weyntu, bulshada adduunka meel kasta ku nooshahay, qaabka ay u adeegsato tiknolojiyadda markaynu aragnay, ayuu wuxuu ka dhashay barnaamijkani in haweenka reer Somalilandna qayb ay ka noqdaan horumarka tiknolojiyadda isrogrogaya ee muxuu ahaayey lagu jiro maanta tartanka. Taa iyadoo laga duulayo, waxaynu tixgelin koowaad wasaaraddu siisay oo ay tixgelinta koowaad ka dhigtay wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka dowladda kala duwan, iyadoo u danaynaysa, waayo og bulshada kaalinta ay kaga jiraan haweenku iyo weliba kaalinta ay wasaaradaha kaga jiraan. Oo maanta iyadoon ammaaniga ahayn, wasaaradaha marka la eegayo inta ugu badan shaqaale hadday tahay iyo hawsha ugu badan iyo waqtiga ugu badan, inta ugu badan inay bixiyaan haweenku inay siiyaan. Taa iyadoo laga duulayo oo looga faa'iideynayo qaranka laftigiisa, oo looga faa'iideynayo wasaaradihiinnii, oo looga faa'iideynayo naftiina, ayaa waxaa marka dambe laysla gartay in Women in Tech la siiyo horta marka hore shaqaalaha dowladda loo badiyo oo inta ugu badan la siiyo shaqaalaha dowladda. Runtii barnaamijkaasi wax badan nafihiina wuu tarayaa, wasaaradihiinniina wuu tarayaa, si gaarana nafihiina wuu anfacayaa. Wasaaraddu waxay idiin ballan qaadaysaa uun kolley dee 3-daa bilood bishaa la odhan maayo waad ku dhammaynaysaan wixii loo baahnaa, waad helaysaan wax kastoo aad u baahan tihiin, sidaad doontaan baad noqonaysaan, laakiin waa haddaad idinku iska dhigtaan.
Idinku haddaad dadaalkeedii la timaadaan, idinku haddaad waqti gelisaan, idinku haddaad niyad siisaan, waxaa laga yaabaa inaad ka keentaan, muxuu ahaay, inaad faa'iido badan ka keentaan oo berri ka maalin aanay noqonin arrin dee meelka kac ahoo wasaaraddu runtii bil intay arday wax u dhigtay, shahaadooyin siisay, dabeetana iska tagtay. Waxaa faa'iido weyn oo ardaydii ka horreysay, ardayda idinka idinka horreysay, inay kaalin weyn maanta suuqa kaga jiraan, hadday dhan faa'iido tahay ay ganacsi naftooda uga faa'iidaysteen iyo hadday dhan wasaaradaha tahayba maanta ay kaalmo weyn kaga jiraan baan ognahay.
Maamulaha xafiiska maalgashiga ee Taiwan ee ICDF ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada ay leedahay tiknolojiyadda casriga ah. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.